Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland uu weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta kulan la qaatay guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ee kulankaasi markii uu soo dhammaaday si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaanay ka warbixiyeen kulankan ay maanta la qaateen ee guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada.
Waxaanu maanta qaadanay kulankii sanadlaha ahaa ee guddida dhaqaalaha, kaasi oon inta badan kaga warbixinno xaaladda guud ee wasaaraddu ay qaranka ugu fadhido, mandatekeega, waxyaabahaanu gaadhsiinay, warbixintii sanadkii hore, waxyaabaha sanadka u qorshaysan, miisaaniyadda iyo qaabkaanu soo dhignay. Si fiican buu noogu soo gabagabooday. Wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska waa wasaarad ballaadhan oo wasaaraddii qaranka u xisaalnayd arrimaha ilaalinta daryeelka bulshada, daryeelka carruurta, ilaalinta shaqo la'aanta, abuuridda shaqa abuurka iyo ilaalinta iyo diiwaangelinta shaqaalaha ajaanibka ee dalka. Taasi mar hadday tahay muhiimad gaaray ayay leedahay qaranka u leedahay. Isfahankayguna wuxuu kusoo dhammaaday insha Allah in qaran ahaan dhan ugu soo wada jeedo si loo hirgelin lahaa dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka qaranka ee khuseeya mandateka wasaaradda. Golayaashu waxay ka mid yihiin dadka naafada ee qaranka, tixgelin gaaray lahaayeen. Wasaaraddu sanadkii commitment buu qaaday, miisaaniyadooduna waa loogu soo daray, waana bishaaro. Waxay noqon doontaa mid u dhista nidaamkooga iyo karooyinkooga iyo xafiisyada shaqaalooga.
Budgetka imika laga shaqaynayaa waa budget dee kii waa miisaaniyaddii, waxa weeyaan waa kii 2024, 24 kuma jira imika, waa 24 ki weeyaan. Markaa waana budget kooban. Waxa weeyaan waddanka dee hawlaha ka jira waa ogtihiin. Qoladii reer Hargeysa sidii horuba idinku iskaga nooshihiin, wax badan baa waddanka iska bedelay. Waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo waddanka. Dhalinyaraa tihiin, inaad ciidamadana isqortaan waa loo baahan yahay, soo maaha? Ya mise xidhka fuliga ya. Waxaanu kaloo u baahan nahay in aynu dee la shaqeeyo. Nin ali raaca, nin kalgu soo qabta, nin beer yar fala ya. Xoog inaanu cidlo lala fadhiine. Xoog maanta xoog wixii aad ku qabato khasaare ma laha, kumana dhinmo, uu ku bataa. Haddaad maanta waxoogaa dekadda Berbera intaad tagtaad xamaasho, xoog baad yeelanaysaa, waxba kaa dhimin maayaan, waabu kordhayaaba. Ta kale waxaan kaloo idiin sheegayaa, xildhibaanada waxaan ka codsanay inay kordhiyaan budgetka ya, oo ay waxoogaa kusoo daraan xildhibaanada budgetka. Maya, kaayaga maaha, ka guud ahaan ee waddanka dakhligaa sheegaya, dakhliga igu qorshaysan markaan helo ninkii horta waxa weeye waxaan shaqaalahan ajaanibkeed sheegaysaa dawladdu uma yimaadaan. Nin baa wata adeer, wuxuu leeyahay anu waxaan doonaya guri qurux badan oo halkaasna ka jara, halkaas caynkaana u qallooca. Markaa waxaan ku leenahay war saas maahee, maya ka dambaad ka dhigi doontaa ka qalloocee. Iminka inaanu shaqaalaha yarayno ayaa shaqadeeda ah. Waxaa kaloo jirta, eeg, caqliga shaqaalaheena, caqligeena waxa waxyaalaha qaldan baa ku jira. Inamada maalin hore waan ka hadlay dowladaha, waxa weeyaan isku dugsiyada hoose dhexe ya iyo kindergartenka waxaa jooga ajaanib fara badan oo macallimiina. Macallimiinteenna suuqay ka buuxda ah, iyagoo habliya inamaba ah. Ilmo yar cid wax u dhigi karaysa miyaynu ka weynaa waddanka?